Gabadha saaxiibadee anoo uur lahay ii sheegtay. Markaasaan iraa, abbaay macaan, ani ninkaygu wuu ibiilaa, adigana shaqaa aadaa, ninkii ilmaha usoo shaqaysaa, reerkaygaa iga dudumin. Waa ku gacan seera. Marka itus itaabsii, haddaa ku tusa ka waranay tiri. Hayaa dhah. Waa soo baxday, waa soo baxay. Umusha maalinta iigu ekeed waxaa iri, tagsi noo soo qabo, heblaaya maantana casuuntay, gurigaasaan aadeynaa. Gurigiyaa imaanay, qadadiyaa naloo keenay, adigi waa qadeynay. Musalsal maxaa aan fiirsan jiray markaas, Marie Claire la dhahaa. Musalsalkii aa iskaga jeesta, cunugta geeskaygaan seexsaday. Labadii ninaa isku baaqeen, jikadaa la isla galay, naaguba la sheekaysan waaya. Gabadhi way jukaysaa, way iqara joogtaa, ma dareemi waay. Marka dambe maxaa kaa qaldanaa dhaa ii jukaynaysaa? Markaas wuxuu tiri, kacnaa jikada weelkan geeye, orod. Jikada haddaan galay, nin taleefon ku hadlaa, taleefonkiyaa ka dafay, naagtiyaa la hadlay. Waxaa eri, hebel walaashiisa ahay, hadeertaana Yaman soo galay, walaalkaa maaro ula ahay, maxaa kasoo doonta adigana, maxaa inta u imaaday, balaa balaa. Taleefonkiyaa ku jaray, wiilkiyaa taleefonkiisa siiyey, waa soo raacnay, gurigeena imaanay. Waxaa eri, filinkan maadaa yaqaan? Markaasuu yiri, abbaay macaan, wareeraa wadaahoo dhahay, inaad degtid aa kuu roon. Ma anaa degaay? Haa. Adi doodii maalintii bilaabatay, biilkii la isiinaya iyo wixii yaraa guriga kiradiisa lagu bixinayay, maalintii kale wuuba ku tahriibay naagtii u aaday. Naagtana waa mid qayaanooley ah, way qayaanaysa, ninaa qabay, ilmana way haysata.
Warka isii. Asagana jambala u yiila miya?
Meesha hadduu tagay
Umu ayaan warka dhegeyso.
Meeshii hadduu tagay, haa, wiil Xawaadle israaceen aa isoo wacay. Wuxuu yiri ninkii asagoo waalan oo wuxuu soo istaaguu dhahay qad sariic, yacni baabuur meelaan la joojinaa jirta Sacuudiga oo bareeg loo qaban. Qad sariicuu fariistay oo naagteedii gabadheedii iga soo kaxeysay, waa iqayaanta oohinoo halkaa la fadhiyaa, bagay ku tahaa dhahay. Bas ani shaqadaydaa iska sii guda gashtay, reer irab i jecel oo cunuga igu qaabilayso. Gabadhayda way yartaa markaas aan helay, oo maamo waayeel oo weligeed aan ilmo wiilalay dhashay, gabar aan dhalin. Gabadhaydii iidaa xambaarto, way u qabaysaa, raashinaysiisaa, intay kala dhacdaa, qolay jiif, sariir yar oo siingal usoo dhigtay, armaajo u sameysay, gaariga ilmaha lagu fariisiye usoo gaday. Maalintii gurigaygan subaxdii ka labisanaa, xaggaa tagnaa, guri kaleentoodaaba ku leenahayba. Adi sanad iyo xoogaa markii gabadhi ii gaartay, Soomaaliya laga soo tuuray. Waa 2005-ta.
Cunugta dad maa soo dhiibtay mise adaa soo waday? Cunugta dad maa soo dhiibtay marka hore?
Waa soo baxay Soomaaliya uga daba imaaday.
Cunugta dad maa soo dhiibtay mise adaa soo waday?
Yaa maya, anaa haysto, waaba naga carari, naaguma naga aaday, ilmaha siina maxaaba leemana furin, leemana qabee, naa kalaaba la aaday.
Soco.
Bes waa Soomaaliya uga daba imaada adi 2005-ta Soomaaliya markaa imaado, maxaa iri, shalay naagaa raacday gabadhaydoo soconayso, dukaanka nanacaan rabaa dhehaysaa keena. Markaasuu wuxuu yiri, naayaa ismaba yastid miyaa oo dhaa adiga? Markaasaa iri, maxaa isku yasaa? Waa inaa isoo raacdaa ayuu yiri, ila dhaqantaa ama eese ahaan miya, cunugtaydaa bartaas dhigaysaa, madaxaadan ku siinaa, karirif badanida adig. War sidaana maxay ahayd? Wiilal walaalaheeyo in adeeradee way dhintay, Allah u naxariistaa, u wacday. Maxaa iri, ani wiil iga weyn aabbahay ma dhalin, ninkan ilaa Yaman uu soo silciyey, ilmihiisa war uma haayo, naagu iga raacay, inaan guri u galo oo la dhaqmana taas habeenkii xalay ahay oo taga waa dhaa. Mar hore aa go-aan ka qaata. Almihi maxaa lee dhahaa, baay laba mid soo gal, inaa cunuga siisid oo madaxaada lagaaga qaado, yaa ilmahaada inaa haysatid oo duurkaada iska geshid. Saas miyahaan dhaha, bartii gogasha aheedaan dhiga, waa iga tanaan dhah, madaxayga hala siiyo. Madaxayga uu siiyey, ilmihii waa u qaaday, siigaal meel dhahay deganaayeen waa u geeyey. Waxaa eray, macsalaamo, booqasho hal maraa soo booqanay haalee dhahay. Ada halkii marmaba sugin, maalin walba guriga iradiisaa taagnaa.
Soomaali Maxamed maxaa ku taqaanaa? Waa sii socotaa keliyaa le dhawaa lee far muuqa marka.
Haye.
Go'aan labaadaan qaata haddana. Maxaa iri? Khalaas, Soomaaliya dhanaan ka baxa. Meeshaa ka imaadaa u laabtay.
Haye.
Meeshaa ka imaada haddaa u laabtay, waa joogay, wax ila xiriirinaa ma leh. Waaridkii haddaa soo wac, way fiicantii leeyihiin. Gabadhii dadkayga looma geenaayo, qof ma la tusinaayo, balaa balaa, iska daba jiitan dheer. 10 sano aan garoob ahaa. Waa soo baxay 10 sano kabacdi, dagaaladii Yaman aa soo idlaaday, meelaa ka shaqeeyaa waayey. Wiil reer Xamar oo shaanshiyaa isla soconay, wiilkiyaa guursaday, hal gabaraa u dhalay. Anoo umul ahaa soo qaxnay, Hargeysaa soo degnay, asagana hooyadiisa ka dhaqmi waayey. Waa kala tagnay. Ilmihii yaraa saldhiggii Hargeysa ku yaala kusoo kala baxnay, wuu isoo siiyey. Soomaaliya Xamaraa la imaaday. Aabaheo sabool ah, hooyadayoo wadanka ka maqan, ilmo yar aan haysto, cid caano iigu gadaysan lahayn, cid xafaayad igu sii haysan lahayn, iska daalaa dhac, iska kuf, marba gabdha a istaqaanin iskaga hoya caawa adi waa soo mooda. Alxamdulilah, hadda 10 jir waa gabadheeda.
Taree Xamarka ee ma lagaa qaadan miya taas?
Waa layga qaadan rabay. Aabbahay soo wacay. Mar walba aabbahay ani garab isiiyo, haddii nin aan guursanayna kama qariyo ani.
Okay. Maasha Allah.
Aabbahay soo wacay, waxaa iri ilmihii yaraa oo kale waa layga wada rabaa, Hargeysaana joogaa. Aabbahay cido ay isku fiican yihiin oo guryo u haayo oo Hargeysa degan uu soo wacay. Wuxuu yiri gabadheeda Hargeysa ku dhibaataysan, ninaa saas yeelo, inaa iigu tagtiinaan rabaa oo yacni booska aniga ku jiro inaa ii gashiin. Hayee dhaheen. Reerkii oo ordaa ii imaadeen. Maamada la ii soo diri doono walaalkeed aa saldhig ka shaqeeya oo Hargeyso Cabdibilow keensaday, waana la waday, sharcigana lagu soo kala baxshay. Madaxayga iiga qaadeen, tigidkaa Xamar ku imaadaha iiga qaadeen. Ilmo naas nuujin ahna maba la dhiibaayay dhaheen, diinta Islaamka ma dhigayso cunug naaska ahaa in la dhiibo. Hayey dhaheen, sidii igu soo siiyeen. Sidii aan Xamar ku imaaday, caaniha iyo xafaayadii ku xakumeen. Caanihii xafaayadii 4 bilood ay bixiyeen. Kabacdin waxay dhaheen Masaraan u soconaa, anaga waa guurownaa, ma awoodno. Almuhim, Xamar haddaa imaada, hadee yaa lagaa badsanin iyo qurbabu waa ku shaqaynaysay. Halgan abshirooy, waa halgamay, jaadaa gedi jiray, gabar shaqaalaan u dhiibtay, waa iska joogay. Tii weyneeda raadiskeeda galay, Bambaasaa la iigu sheegay eedadeed inay hayso. Waa baxay, hooyaday la hadlay, waxaa idhi hooyoy, ani intaasoo sano kuma arkin, ku dhowaad 20 sano, 18 sano, 16, 17 sano ma ku arkin, inaan kuu imaadaan rabaa. Gabadhaydana halkaasaa lagu sheegay, inaan soo arkaa rabaa. Hayee dhahda. Hooyaday igu saaciday, wixii aan haystay iyo agabkaygaan xirxirtay, Nairobiyaan tegey, Bambaasaa kasii tegey, gabadhaydaan soo bartay, waa soo arkay, waa soo laabtay. Kaakuma hooyaday ugu tegey. Hooyaday markaa u tegay, 2 sanaa lasoo noolaa. Waqtigii karoonihii aa imaaday Muqdisho ah, haddana kusoo laabtay.
Gabadhi ma soo wadatay?
Gabadha weyna.
Ah.
Ayadaaba iiga soo horreysa, ani hooyaa aadaha dha Xamara iiga soo horreysa.
Gabadhaada Xamar may soo aaday markii aad Nairobi aadaysa?
Hooyaday markaan aadaya, iyada Xamaray soo aaday, Xamaray imaaday. Ana hooyaday aaday, waa kasoo laabtay, Xamara iskugu imaanay, waa isla xiriirnay, waa isbaranay, waa isdhexgalnay. Awowgeedaa soo korsada, awowgeeday la joogi jirtay, marna way ii imaanaysay. Adi dad isku fiican oo isdhexgalaan noqonay. Kabacdina Nairobi haddana u laabatay. Hadday u laabatay, waa la guursaday, hadda waa la qabaa.
Gabadhii Abgaal waa lagu qabaa?
Haa.
Okay, haye.
Waa kaasaa marka. Tan yarna 10 jir waaye, anaa haysta.
Abaa.
Hadda wiilaa i qabo oo hooyadiis qaraabo aan nahay, iskoolay ii dhigataa, maasha Allah.
Maasha Allah. Ayaanay, ma og tahay waagii Siyaad Bare ilaa hadda markii ay gabadha iyo wiilka is aroosaan la isfahmi waayo, gabadhii ciddeeda aan cid laga cabsanayo, waxaa ka wadaa cabsida markii dowladda Siyaad iyo ilaa hadda waaya.
Haba.
War ani gabadheeda waxaa la yiri hooyadaa way dhimata, xataa waa la dhahay tiyada weyn, wax aan loo sheegin ma lahan.
Cabsida waxaa ka wadaa ciddaada
Hay.
Okay. Waxaa jiri jirta marka dowladda markay jirtay, dadka sida abtiga Yaasin Jaanjaan, qofkii yaqaana yaqaana, Allah u naxariisto, mahrajaanka ninkii haysta waaye, markuu xaaska furay oo kale dowladda waxay uga qaaday qasab lacag ah, ma fahantay? Dowladda Siyaad Bare. Yacni nin markaas dowladda oo dhinac wax oo macalin ah oo maarata tababaro u ahaa oo marba meel loo dhibo wadamada asoo dowladda jirta uu bixi jiray oo Ruushka iyo loo diri jiray iyo Itaaliya iyo marka dadka kale oo danyarta ah waa lagu tumanaya. Waxaa la sameynayay gabadha wiilka hadday heshiin waayaan ay kala tagaan, gabadha waxaa leeyahay ninkii aa raba. Marka markuu ku rabo wuxuu kugu qasbaa ilmihiisa inuu maaragta ku dhago, nin ilmo jecel maka aha. Waxaa leeyahay ina ninkiina kaa furna ma rabtaa? Haa, meherkiina cafi, ilmihiina sii. Naagihii qaarkood waxaa waaye nin la-aana ku dhaceyso oo hooyooyinka waa kala duwan yihiin, mogtahay?
Taasaa la dhahaa. Ilmaha iska sii kana
Sariirahana gurigii sariirtii oo ku jiifanaysay, sariirtii ay ku jiifanaysana nimanka qaarkoodna waa la kala baranayaan, nimanka qaarkoodna ma la kala baranayo.
Suka
Wuxuu leeyahay bacdeeda oo dharkiina u geliyo, leeyahay ord ciddaada u hadaaf. Jiifkii wuxuu isku diyaarinaa maka kale inuu maaragtay uu dhakacdhakac dhiinsiliko ku siiyo. Marka waxaa maqlaya wiil walaalkaya ku jiro, waxaa runtaan ka hadlaynaa, ma aha inaan wiilasha ku tigsanayo. Dalalka hadda heer galbeedka aa joogno waxaana lagu eedeeyaa gabdhaha Soomaaliyeed ragga ayay bacda banaanka u dhigaan, laakiin qofka loo dhiga mataqaanaa qofka aan markii horena luuqadda wadanka aan baran, sharcigana aan aqoonin. Sababtoo ah aniga iyo xaajiga markaan haddaan kala tagno guriga aan iskula qorannahay, dowladda waana wace, waxay leeyihiin odaya dadna dhex galaayo. Xataa kursiga haddaan isla gadano waa nool kala baraa, iskaba dhaa bacda banaanka loo dhigo. Ilaa aniga haddii ilmo badan aan haysto waxaa leeyahay adi ord adarees raadso, adaa fudud, incomena waa la siinaa. Marka bacdhigooga waa noolga soo horeeyey mawdo ayaanay ku soco.
Aakhiro shanaad iyo adduunyo samaad inaad soo wada gubteen indhacadeesa halkan ku fadhisiin sida caadiga ah.
Bacda.
Wiilasha Aayo oo 20-ka sano jira inta la arooso Soomaaliya dhan wiilashooda 20 sano jiraan aayo ilaah laga boqo ittaqullah.
Ay, bacda.
Naagaha dhanna waa naago 76 sano jirayaal eh, waa waaweyntiin. Wiilasha dhan waa yaryaryihiin, waxay jiraan 20 sano, 19 sano ee jiraan. Ma fahan? Waa inaad sida nuunooga camal u sasabtiin kasoo dacwoonina because of saaka waa sheegay ani adeerkan Turki wuxuu dhahay wiilasha Soomaalida 20 sano ay jiraan kulligood. Daahir Cali soo xataa 20 sano jiraa.
Oo cadaa.
Caqligana 3 sano jir waay. Haye, yaa gardara haddee dhibaato imaato wiilasha iyo naagaha, yaa gardara? Ilaahay ka cabso nimankii naagaha.
Naagaha naaga waaweyn waa inay xishoodaan.
Ayaanay, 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 ayaan wax ma ku weydiin karaa?
Haba.
Markaad isku kalsoon tahay, Ilaahayna ku siiyey aqligii ugu quruxda badnaay, 20 jirna aa guursatay adoo 48 jir ah, 20 jir haddii dowladda iyo sharciga Islaamka uu madax ka noqon karo, ma dheeman qaankayga uu madax ka noqon karo, xabiibti?
Wuu ka noqon karaa.
Waxaan ku weydiina adoo serious u hadlaysid waaya.
Maya.
Dhibaatada jirta waxa waaye dadka qaarkood iskuma kalsoono.
Wuu noqon karaa.
Maalintay dhasheen ilaa hadda waxaa lagu borgaraamiyey. Sug, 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 habar yar aan iska xabadeeye, hadalkaan iska xabadeeye, maadaama aan diyaar hadda u ahay 20 jir inaan sariirta ku luxluxo. Marka waxaan is leeyahay karbaashka kasii taxadar, ma fahanteen?
Taas May, kalsooni darrada naagahay ka imaanaya markaas, nimanka ma ahaya.
Karbaashkeeda kasii taxadara. Ya, marka maya, waxaa ku fangareynaya, dhegeyso, waxaad arkaysaa ayaanay maalin hadda ka hor anigoo odagayga kala tegin qof walaalo hadda habeen kasta qubaysataa waxay i tiri, "Maandeeqay, haddii hebel maa iska furtiday?" I tiri. Markaasaa dha, "Abbaa, aadaan u jeclahay because aniga jaceylaa laigu soo guursaday." Marka axdi badan waana dhex yaala, marka ilaa si ifuro ma iska furayaan dhahay. Markaase Markii lay furay kadib ay haddana maalin i qabatay, waa dumaray ila tahayaa, waxay igu tiri, "Ilmahaada korsaha guursanin naa habeen kasta markaad ah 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 dhehaysid ya ani maxaad iigu diiday uh inaan dhahaan dhahay."
Waa sax.
Habar yar.
Marka waxaan dhahay Habar isug, habar waa iska kaa celinaya, isug, waa iska kaa celinaya.
Habar yar quruxey.
Marka waxaa ku dhahay Haye, waa kuu dhigay, isug.
Haye.
Waxaan ku dhahay marka, walaalahay, da'da ii diidayso iyo ilmaha badan ii diidaya, asigana ilmaha u saxaayo inuu guursado gabar yar iyo gabar weyn iyo mid kufaca, ii sheeg meesha adi i dhiirgelin lahayd baad madaxa iiga riixay dhulkan ku dhahay. Ma fahamteed?
Waa khalad.
Qabasho. Marka waxay igu tiri maalin kale isoo wacatay, raalli hooyo tiri, ku socaa wareer kafta.
Habar yar, waxaa la dhahaa faaliyaha qaranka kuguma fooree, farta ha isku fiiqinaa la yidhaahdaa baashan.
Ko hay.
Kuguma fooraree, farta hataa ha isku fiiqin. Hadda habar yar aniga ma dhihin hadda aniga wax iga yimid ma ahan oo BBC da noo sheegtay.
20 jir luuqa ku jira waaye
Waxaa warbixinna soo gaara hadda habaryaray quruxey, quruxdeydii adiga naa ku gaarta malaade yaa waa Maandeeq, my love, my lovely, isma lurta lama gaaraan. Haye habar yar, yaa ku gaara adiga qurux badan marka adiga
Habar waa ogaa ani inaa iga wadin, laakiin ani hadda waxaan u taaganahay.
Asalaamu calaykum.
Habar yar.
Caano boore iga dhig haddaa adiga ka hadlayo.
Maya, wallaahi inaad iga wadin waa ogaay, wallaahi oo bilaahi waa ogaay. Ee mar kasta ani saas ahay. Dhegeyso, waxaan rabaa gabdhaha inaan dhiirgeliyo.
Hadda warkii aan rabay inaan kuu dhameeyo, ani meeshaa ka maqla moogta ile baasha waa maqlaye. Aniga waxaa sii hurdaa BBC da waxaa laga soo deeyey in dowladda adeeryaasheena oo Turkiga 18 sano jir iyo 19 sano jir ay yihiin. Habar yar da quruxdeydii, ma fahante? Hadda waxaa la yiri wiilashaa waa yaryaryihiin, aqligoodana waa yaryahay, waa 3 sano jir. Inta ay soo korayaan shidaalka anaga baa u heenaynay dheheen, waa adeeryaasheena saas dheheen. Habar yar, waxaa kaloo lasoo faray hablaha Soomaaliyeed in ayna guursanin Faarax. Hadda sug, anaa ku tusaa. Habar yar, waxaa la yiri Faaraxa guursanina because of waxaa la yiri militariga wadanka dhisi doono waa niman afuufu ama Soomaali tattoo guursadaa la yiri. Nimankaa waxaa la yiri wadanka ma dhisi karaan lugaha ujeeda. Habreer, ku sheega habreer, adigana kuma haysto, cid kalena ma haysto. Dowladiyaana soo fartay in ragga Soomaalida la guursan oo waxay dhaheen nin xoogan hala dhadhalo. Waxaa la yidhi naagaha Soomaalida waa 60 sano jir iyo 70 sano jir, way ka weyn yihiin ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedna waa 20 jiro. Wiilasha masaakiimiinta ee oo maxaa la dhahay, ii sheeg, weli hilibka usoo bixin, waxaa waa cidaam aa la dhahaa. Saakaa maqalna xataa cidaam lafo keli waay. Habreer, laxmi laxmi meesha ma yaalo. Marka way soo korayaan, waa wiilaya. Haddaa guursatiin huwaaya huwaaya dhaha, haddii kalena iska daaya, gardarnaanina waa intuu baa Aniga qofna kuma haysto.
Haye, isi. Habar isi, aniga horta horta ibarta dabeecadeyda waxay tahay xaquuq u soo celiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Walaahi runta markaan kuu sheego, waxaan rabaa inay ku faanaan wixii lagu faano, wixii laga faanana inay ka faanaan, inayna first one naftooda ay u sheegaan, inuu naftooda ay la heshiiyaan, ay dhahaan kaanay Netherland tiraa waa samayn kartaa, waa guursan kartaa, maxaa diinta kuu ogoshaa, maxay diinta kuu ogoleen. Okay. Aniga markaan hadda aan kuu jawaabayay, waxaan rabay inaan gabdho badan hurdada ka kiciyo, sida daraadoo kale, leefkayga oo kale, markii wareysi oo labalaba liigu weydiiyey.
Maasha Allah, waa ogahay.
Waa dadka ayagaa hor xanaaqayo because waxaa la yiri Maandeeqay.
Hadda kaamarada iska waa xiri kartaa. Xiro abaayo.
Maandeeqay, ilmahaada meeqa jir waayeen? Markaasaan dhahay, anoona kuu sheegin, ma ka fiicno waan dhahay inaa waxaad iga rabtid inaa iweydiiso. Waxay tiri, ma guursan laheedaan leedhahay. Marka waxaan dhahay, "Aa, hadday saas tahay," aan dhahay, haddaan kuu sheegaa, gabadheeda Caaisha Saxarla waa 22 jiraan ku dhahay, dowladda wadankana 23 ay ku joogtaa aan ku dhahay. Okay, waxaan ku dhahay waa guursan lahay hadduu xataa wiil ii ahaan lahay. Markaasaa waxaan dhahay gabadha i wareysanaysa waa gabar walaashii oo jeclaho deriskayga ah. Waxaa lay dhahay, see nin guri iskugu xiraya ilmahaadiioo joogo? Aniga zinaan sameynaya ayaan dhahay. Dhegeyso, zinaan sameynaa, hooyadoodaa loo qubeynaa, stresska iyo qayladii ka yareynaa, dhegtaa la ii dhukeynaa, wasaqda iiga jirta. Labo, waxaa la yidhi ma ka fiicno marka inaad kala qarisidaa la yidhi.
Kulley.
Ilaahayba ma i qarinin aan ku dhahay, sababto caruurtayda hadday ii waaweyn yihiin oo 15 jir iyo wixii ka weyne, markaan jeceelka iyo horta markaan soo Meesha diyaaradeyda meeshaan dhigayo waa soo hagaajinaa, mogta haddii kale qaraxa ka bilaabanayo.
Toosa.
Markaan soo hagaajisto oon qofkii ogaado qof aan sii karo dheemankan, dheemankan waa dahab, mogta, alaabta lagu yaalay.
Habar yar, hal mar ii abtirso. Maandeeq maa loofli maxaa lagu daray?
Waa my love, Maandeeq, khalanjo, ha igu mashquulin, isku filan, wanaag jecel, gaari maysida, ha ku daalin, waa libaaxii leerta jiifa ee u dhashay gobolka Balaanda.
Laa ilaaha ila Allah.
Gabdho badan oo Soomaaliya magacaas isiiyeen. Ilaahay khayr ha siiyo.
Magacaha waa qaadato, wallaahi bilahi, caadi ma tihi.
Gabdho Soomaaliyeed ay isiiyeen, ma iga rumaysane, oo qabiil kasta ku jiro magacyadaas ay ii dalbeen anigoo Snapchat ku jira isiiyeen. Calaa kulli xaal, waxaan ku dhahay ani waan aroosi lahay, ilmahayga waa waaweyn yihiin hadda, waa la tashan lahay. Hadday ilmahayga idhaxaan, dhegeysayaan, ilmaha dhan isku dabeecad ma aha. Aniga ilmahayga iskuma dabeecad maahan, aan dhahay kuwaa qari. Okay, waxaan ku dhahay hadduu cunugayga idhaho nama soo galo, waxaan leeyahay hooyo, adiga hadda jeceyl ma leedahay? Wuxuu dhahayaa haa. Haddaa ani ku dhaho gabadha adi aad guursanaysa ma rabi, maxaa sameynaya? Waa guursanaya, anaa u madax banan. Ee aabbaha naag ma u ogoshahan dhahaya. Ee aabbahay asaa guursaday, ee anigana anaa guursanaya, because aniga xaarkaygaa taa adaan ku dhalmayno. Qofka kuu imaanayana waa weese kaama jibiyo. Haddaa gabadheydana weese kama jibiyo, adigna kuma jibiyo. Waa waalidka cunuga aan dhalaayeen iyo adigana isku dhexalaa tihiin, okay?
Sax.
Cunuga maanta aan dalka ku noolnahay ee heer galbeedka iyo cunug aniga hadda Soomaaliyan kusoo dhashaday, naag waalidkay dhakhtaradu ahaa. Dhiigga caadada ma oqoonin, wuxuuna igu dhacay 94-tii, okay? Wallaahi ma oqoon, waa waashay, waa waali rabay walaashay oo isku facnahay aan wacday oo saaxiibtay dadka guriga jooga xataa waa u sheego, waa qaraacmay.
Waa
Waxaan dhahay cunuga dalka qurbaha ku noolna 12 jir dhiigga iyo siqsiga iyo waxaas seynis ahaan iyo juqraafiya loo baraa, ma fahanta? Iyo kahortaga galmada. Jaahilnimada hala iska dhaaf. Ilmahaada way ogyihiin adiga iyo odaga dhakacdhakac dhinzilkow inaad samaysiin.
Sax.
Marka aniga odagayga, aniga ilmahayga maxaan uga qarinayaa?
Marka qofkan qamiiska xiran oo lasoo saarta meesha iska daldalmaya, macnaha qofaa
Isuga, isuga. Waa guursanayaan dhahay, kii iga diido waxaan leeyahay hooyo, waayahay, anigu waa ma rabi inaan hoteelo tago oon jidka intaan soo maraayana aan gaajo dabo, ma fahantay? Marka hooyo guri raadso, anaana ku caawinayo kuna garab qabanayo.
Hay hay.
Garabkaadaan taaganahay.
Maandeeqe abaa, hal mar meega soo isii.
Waxay aniga meega isiiyo hal maanta dhaa hadlaysiin.
Haddaa jeclaatay miyaa iscelceliya alaa
Haa hadee my love.
Abaa, hal mar hal mar
Mario wariye waaye.
Maya, sida dadka qaarkood waa ka sugaynaa, anaa u galaayo meeg.
Habarmaandeeq hal mida u dhameen rabaa. Biden habarmaandeeq mute ha saarin, please.
Hasaari.
Anaa saare, anaa saare, anaa saare, anaa saare.
Maya, qofay saartay mute kore igu soo qortay. I don't know qofku yahay. Qof bee saartay. Qof kale haddii habarmaandeeq ayga saarin, shaqadeeda maaha. Waa dadkii qolka iska lahaa habar yar, aniga qolka mali. Dhegeyso, waxaa dhacda mataqaanaa? Daraada hooyada waxaa ku dhahay dhaqan celis ku geynaa, ku dhahay jaf iyo halaway dhahda nin reer waqooyi soo xareystay qam.
Hooyo, horta ani isii meega hal mar. Waa aroosaa, xaqa u leeyahay.
Kuwiinay.
Ani ninka ma kuu diidaniya, laakiin waxaa diidanaa hadhow inaa lagu feero.
Waa ii diiday ani adiga waa kala
70 iyo 2 sano.
Hore habar yar, Habar yar, marka hore dhegeyso habar yar, horta mid aan isfahansiino. Marka hore nin aad waa ku jeclahay ku dhahay, "I love you" aad tiri, maba taqaanid dabeecadiisa.
Waa ka ahlaafiyadaada way xareysatay, weydii.
First one- Day rag arasti one waa cashirada aan ka bixiya lifekeyga. Arasti one qofka barta markaa baratiinne. Maanta adduunka casriyo gaaray, waagi hore aniga waageygii
Way barata habreer, dukaanka isku raaceen jidka ayadoo adeeg doonadna isu
Maya.
Ani hooyo
Kaas ma aha barasho.
Ani hooyo Jarmal ma joogi, keligeena guriga ku noolaan jir, ma fahanti? Ninkan waa i wehelina, waa kuu sheegay.
Abaa Kuwiin, kuwiin soy soy.
Waa kuu sheegay, waana kaala tashtay. Cunug yaraa tahay, sabar, adeerkaana la soo hadal. Hadda waa kuugu dhiibaa haddaa rabtid.
Hal mar gabadhaanayti soo waa sii deganay gabadhaanayti. Fiiri, intaa baxdid TikTokaaga privateka ka bixi ee follow back dheh soy soy. Okay, WhatsAppkeena kaala soo xiriiree.
Ayaanay, waxaan dhahayaa aniga gabar walba oo garoob waxaan leeyahay, gabar walba oo garoob waxaan leeyahay, nafteyda iyo nafta kaleba aan ugu digaa wax Ilaahay kuu baneeyey ee xalaalku ee ku raaxayso. Caruurta adiga aad dhashana haddaa soo korisay, caruurtaada dabeecado kala duwan ayay leeyihiin. Dabeecaddii ay kuula imaadaan waa cunugaadiiya, waxaad dhahdaa runta u sheeg hooya, aniga Waxaan u baahanahay qof ii dhowaado. Beri waa iga wada aroosaysiin, beri waa iga wada tegaysiin, nin kasta danihiisa hor raacana. Waxaan rabaa qofaan hadda isii barano oo isdhex
Soo agdhiga baashaana karkarinayo, soo agdhiga.
Haye, karkari isu wax yar.
Maya,
Anigaba waa rabaa, aniga waxaan rabaa.
Marka isuga Aabay, waan isiinaa, waan iga bixi rabaaba isi haddaartiin waa iqabsan kartiin, dhegaysta.
Waa joogaysaa, laakiin noo
Laakiin waxaada waxaan diidanahay hotel tag. Anigoo Ilaahay iga dhigay Dheeman Khan, hoteelka markaan tago soo qadeeyo, jidkuu iiga soo daadanaa, ma fahantay? Dheefta iyo fitamiin B aa laga qaataa iyo fitamiin D. Aniga waxaan haystaa fitamiin B 12, asna wuxuu haystaa fitamiin B 12. Marka 12-ka jidkuu iiga soo baxaa, yaan ka dhuumana mazinaan sameyna. Marka aniga gabar walba waxaan leeyahay, isku faan, isku kalsoonow, guurkana Ilaahaa baneeyey. Qofka aad guursanaysidna iska baar daba iyo dacal. Nin kuwiisa soo laayacana nin kuuma noqdo. Qof TikTok saaran oo caaytamayo oo ganaanacayo, ilka dheerdheeroo buuqaayana nin kuuma noqdo. Markaan usoo laabto lugahan walaalkay leeyahay, armaan iga qosishiyaa hal mar.
Soco, waa la sugayaaye.
Macaanka Ex macaan aa lugahan lahaay koodhaha ex macaan nin dheel haa lugahan uu lahaay anaa kuu sheegay. Dhegeyso.
Habar adi caataa tahay, dhibaato malaha.
Habar yar, wallaahi billahi wataala, habar dhegeyso, wallaahi anigu waaweynaan qabaa, kub waaweynaan qabaa, dhegeyso.
Waa buudka.
Ex macaan ayaa lugahan qabay. Nin wuxuu ahaay nimanka boqolow ay Soomaalida dhahdaa, aniga laakiin waxaan dhahaa 1500. Way qancin jiray. Qaybta lugaha qeybo laga dheelaa jirto, dheesha sariirta qofkii yaqaano qasamaa lugaha inay uga fadhiisto, qaab walba ayaa loo galan galanaa marka xaqa loo dhaqsan karaa.
Qaybtaas qaybtaas noo sheeg, war qaybtaas naga dabagey aan barane qaybtaas.
Qaybta waxa waaye, adiga haddaa aad sida Mylof oo kale cido sina waaweyn aa kasoo jeedid, saaxiibka lugaha markuu uu kala qarciyo waxa horta dheesha waa inaad ku gashaa qaab raaxe ah, maana Ayuubkan iyo Dheemankan horaa iskaga geeni, because meeshaas ilmo falanaa kasoo baxaya.
Baa kor u taaga lugaha baa Taaga kor baa u qaadaa.
Adigoo luga taagin asina taagin ayaa kala qaraabo kartid. YouTube-ka taga ka fiirsada haddaa rabtiin, because aniga haddii kale Soomaali jaahiliya igu waalanaya hadhowti, ma fahanti, iyo wadaada igu soo waalanaya. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay ninka lugahaas lahaa wuxuu iga dhalay toddoba cunug oo break break ah, dhexdhex dhexdhex.
Wadaadadii wadaadadii, habar yar, sheekha kaa koreeyo u kaadi, habar yar quruxeey, sheekha kaa koreeyo waa kana wuu tashtay, waa kaas barkintaasuu suubsaday oo shaarbaad.
Ilmihiisana-
Laa
Abeela waa toddoba cunuga laga dhala kowdhe. Ilaahay wejigiis Wiilashayda iyo gabdhahane day, ninba ninka kale waa ka lug weeye.
jabin.
Badana.
Marka weliba waxaan iigu sii wadaa ninka lugahaas iskale ciyaaraha Baydhabo dheeli jira, diyeeshaa la dhahaa. Markaas ani asi markaa kaftanaa, waxaan ku kaftami jirnay, walaaloo lugaha maa banooni ku ciyaari jirta, Ilaahay ku soco ku dhehee. Wuxuu dhihi jiray, waxaan kuu doorto mataqaana ma igu jabin, walaahi bilaahi la adeeg banooni ku dheeli jiray adeega, sababtoo nimanka lugahan lehne dhex fadhiya ma aha, waa raggii la yaqaano dhulkayga kaa soo bixinaya. Iska ogaada asxaabay, inkastoo exmankayga aan iloobi karin, waa ninka adduunyada
Fiiri hoosa waxaa laga soo qoray ayadoo ayaan la daadaansanoy, Xasan Matoor dheh aa la dhawaa ninka.
Xasan Matoor.
Xasan Matoora la dhahaa, ma la dhahay.
Ani maya, ani sheekada My Love hadda ma daba socon, laakiin waxaa daba socday sheekada aabbayaalka ilmaha loo diidaayo aan daba socday ayaane.
Dheg halkaas waa rabaa ay ku dheg halkaa.
Ayaane, ani waxaa aaminsanahay ani guriga hooyaday iyo aabahayga anoo cunug wadan oo caloosha Ilaahan ku daartay taaka ah aan guursaday. Walac balaayo calool weynaad foosha waa necbana, ani been midi sheegaya. Shan isbitaala liigeeya markaa fulnaa kanaan tegaa cabsi fulinimo. Ababababa, waxaan dhahaa marabi isbitaalkan. Ababababa, kan kale yixi jidkayba iiga baqay intii xagga iyo xagga la iisii wado. Marka ani cunug saas aan ku dhalay, ani keligay maa dhalay, ani maa isgeliyey, ani maa waxaan isku keenay, waa maya ani.